Asxaabteyda, haddaan soo kacay, meeshaan saarna waxaa la dhahaa personal balcony view. Waxaa laga wadaa dabaq korkiisa ku jeestay adoo deen lagugu lahayn ku xumeen leela marwaa. Waxaan u socdaa meel la dhahayo For Jesus. Asxaabteyda, goobta aa ujeediin waxaa la dhahaa For Jesus. Derbiga asaga basakaraadka ee saa u ririfan waa goob taariikhi ah. Cusmaaniyiintii iyo Bortuqiiskii hore, dadkii dhidhinteen 200 sano ka hor meeshay ku noolaan jireen aan u socdaa. Markan waxaana la sharxaa For Jesus gudaheeda. Markaan galno qaabka u gali lehen shax fiicana nala siinaa viewska ku shabkaxlee.
These are water system during the Portuguese time, 17 meter, 56 feet. After captured by the Oman, never used the water system. They thought there's a poison of water. They dug an own well more deeper, 23 meter, but the water is salt.
Bismillah, dadkii hore camalas Ingiriiska uga hadlaayay ya waagii Christopher Columbus iyo maxaa la dhahay kii kale odayga maxaa Ibnu Batuut, qaabkaas camalas u hadlooya.
And here there's a skeleton was found in 1991 of the Portuguese soldier from 17th century. Upside is an Arab house, can see some wooden guns and a picture of Sultan. The name of the Sultan is calling Sultan Said Said bin Sultan Al Busaid.
Asaga wuxuu ka sheekayay meeshaan qaybtii Bortuqiiska. Wuxuu dhahay boqorkan muxuu ahay Christopher Santris oo dhahay, midkan waxaa la dhahaa Califator Bostas. Labadan nin waa isdagaali jireen oo dhahay, ma ogi waxay isku dagaaleen yaa hunguri leel isku dagaala gaalo maxay isku dagaali. Marka markay isdagaaleen oo dhahay divide by two loo kala qaybiyey, wixii kale waa ii gambiyey. Asii socono marka, asii socono, asii socono.
So we start from here. You can see the writing Passage of the Arches. Passage of the Arches, they add by the Oman, block and clay, but foundation is original dead coral. And this coral, it can exist for 2,000 million.
Wuxuu dhahay qasrigan wuxuu dhisnaan karaa 400 oo milyan oo soo socota. Yaaba gaaray boqolkiiba la la'yahaybe fanyuuq. Abo abo, godkan tinaarta u egna maxaa wayn? What about this?
This ammunition store. Ammunition store is a place to store the weapon like guns, cannonball, and the bullet, but just an empty store. But this coral, it can exist for 2,000 million, but now it's 427 years.
Wuxuu dhahay godkan wuxuu dhisan yahay 427 sano ka hor, wuxuuna sii dhisnaan karaa 200 oo milyan oo soo socoto. Godkan waxaa loo isticmaali jiray oo dhahay in lagu keediyo hubka, madaafiicda iyo wixii lagu dagaalami jiray waagii hore. Marka waa storekii hubka, kaaliska arag.
So these are Portuguese cannon. One bullet is 10 kilos. So you put one bullet inside, and here there's a place for gunpowder. And then you fire.
Wuxuu dhahay qorigan waxaa adeegsan jiray Bortuqiiska, halkii xabad nus kiilo waa ka weyntahay u dhahay, yaa kiila camal waa maano.
And the range is 300 meters.
Marka waxay gaaraysaa oo dhahay inta haddii laga tuuro Baydhabo waa dulmaray yaa ilaa Xamaray tegay. Marka Ilaahay manugu soo aadin. Wuxuu dhahay hubkan waa hub ay isticmaali jireen Bortuqiiska, xabadiisana waxay la eg tahay kiiladeeda 10 kiilo. Markii la rido madfacan wuxuu gaaraa 300 oo mitir masaafo la eg. Abo abo, ilaahu namooti. Derbigan waxaa loo duleeliyey oo madfacan loogu xirayaa waxay tahay qasrigan cadowga ka soo galaya dhanka badda in laga hortago oo madaafiic seeka ee lagu dhufto. Dadkii hore maskaxda shukulaata ma ka aheen, aqli fiican ay qabeen. Dhinacan kalena wax loo jeexjeexay derbigan waxay tahay in qoryaha iyo falaaraha lagu xiro si loogu dagaaltamo. Kaal iska arag.
So the way is calling Nyawi. This is a Four Season Hotel opened by the Italiano to sleep with 16,000 per night. And that is mainland, you are in island. Mombasa is an island, that is mainland.
Okay.
Come from here.
Waa fahamteena umalayna, waa fahamtay. Ingiriis ma hadda idin bara aniga wixii dambi adinka naftirkiina soo qabtay. Fahmin waa fahmin.
Halihii aad taqaanaa fasirta already.
Adii taqaan waa meeshaan wuxuu dhahay Italiyaanka degnaan jireen, meeshay ku noolaan jireen, meeshaan xeeb waa dhahay. Waa idin soo koobi abbreviations.
Portuguese soldier now is 400 years, but can exist for 2,000 million. The name of the tree is calling cycad.
Wuxuu dhahay geedkan wuxuu jiraa 100 sano, wuxuuna sii jiri karaa oo dhahay 2000 million inuu sii jiri doono. Saas ku ogaaday, waa igu afuufiya umalaynaa bent. Magaca geedkanna waxaa la dhahaa cybad.
During the British time, this was a kitchen used to cook more than 100 prisoner people, but now become museum shop by the close.
Wuxuu dhahay meeshaan meel jiki ahaan jirtay oo dadkii Britishka ay wax ku karsan jireen yaa 100 sano ka hor madina waa dad. Marka saas waa la dhahay.
100 sano ka hor maaha.
Eh. What about the name of this?
This is a mahogany.
This door we're using as a mosque.
It was the first mosque.
Mosque in Kenya, but now no mosque, just a decoration of the door. And these are
Maasha Allah, wuxuu dhahay meeshaan masaajid ay waagii hore ahaan jirtay, masaajidkii ugu horeeyay ee Kenya. Hadda laakiin masaajid ma ahan dhahay meesha, yani waa taariikhi, waa meel goob laga guuray, waa taariikhi.
Come and see now the Qibla.
Wuxuu ii dhahay markan waxaan ku tusinaa masjidkan qibladiisa meeshay ku taali jirtay, waa kaa duleelka sare ee darbiga. Markan waxaan sii gelaynaa goob ay Bortuqiiskii hore farshaxanada ku rinjiyeyn jireen. Waxyaabihii ay jeclaayeen ayay derbiyada ku sawiri jireen, sida maraakiibta, madaafiicda, dhismayaasha quruxda badan, waxyaabihii ay markaa ka helaan.
Portuguese fishing pool, they eating chameleon rats. The Portuguese soldier like to eat red fish. The name of the fish is called red snapper.
Wuxuu dhahay Bortuqiiskii hore waxay cuni jireen chameleon, jirjiroole. Jirjiroolena see loo cunaa? Wada xidid waay bay madax kurtunka. Waxay kaloo dhahay waxay cuni jireen ratska, dooliyadana waa cuni jireen oo dhahay kasasaab wada sun iga tag shafkaab ihurooyb. Wuxuu kaloo dhahay askarta Bortuqiiska waxay jeclaayeen inay cunaan red fish, malaayga gaduudan oo magaciisa la yiraahdo red snapper. Meeshaad waxaa u soconaa oo waagii hore meeting conference ahayd oo lagu kulmi jiray. Meesha u soconaa.
This is a place for the meeting between the Arab and the British, and this is a gun we're using by the Oman. The name is called Mark 4. Now it's calling G3. This 300 years, 17th century.
All these. Waa qori 300 oo sano ka hor la isticmaali jiray waay. Meeshaana waxaa waa meel meeting room la dhahay oo qol lagu kulmo waay oo dadkii hore ay ku kulmi jireen.
Cumaaniyiinta iyo
Cumaaniyiinta iyo Bortuqiiska, Cumaaniyiinta iyo Bortuqiiska ku kulmi jireen meeshaan.
Oo kuwana Cumaaniyiinta sawir ah.
Ah, iyo Bortuqiiska.
Portugiiska oo sawir ah.
Waxaana aa ujeediin waa heshiisyadii ay galeen Cumaaniyiinta iyo Bortuqiiska. Warqadan aa ujeediin waa warqad heshiis oo ku qoran af Ingiriis. Dhankaana waxaa xiga iyadoo af Carabi ah isla warqadii. Dhankan waxaa kaaga muuqda seefihii iyo koofiyadihii ay isticmaali jireen dadkii hore ay ku dagaalami jireen. Dhankan kalena waxaa xiga mindiyihii iyo alaabtii qurufiga, tii Hindida waa umalaynaa mise tii Yemeniga. Waxaana ujeediin waa naqshadii loo sameyn jiray doomihii hore ay dadkii hore isticmaali jireen, Bortuqiiskii iyo Cumaaniyiintii. Waxaan kaloo aad ujeediin waxaa waaye tareenkii waagaas la isticmaali jiray, qaabku u ekaa, naqshadiisa saanay ahayd. Waxaan kaloo aad ujeediin waxaa waaye dhagax wax lagu afeyn jiray, mindiyaha, seefaha, wax walbo afeys u baahan. Maasha Allah, war goobtan goob taariikhi waay. Kaaliska arag, macjug malab sokor lagu daray.
Again, this is a whale of found in Kiungwana Beach, Tana River. They found they die in 1992 in Tana River. So that's a jaw, head, spinal cord, the rib. But it's young.
This is too young.
In 19 years to 24 years.
Nibirigan saa wey waa yaryahay loo eedeeyay.
But whale can stay for 100 years. So there's a jaw, head, spinal cord, the ribs.
Waxaa lagu dhahay qaybtan hore gafuurka waaye, qaybtan dambe madaxa waaye, qaybtan dambena laf dhabarta waaye. Waxaa waaye nibiri yar waa la dhahay, saa maba ku yaryahay. 19 jir le waa lagu dhahay deede yaa 19 jir le waay, waa qaangaari, waa yaryahay, laakiin kanoo 50 jir ee ka warab ya wadan dhanaas balaqaaye. Acuudu bilaahi yo, ilaah calooshiisa ay guridig.
Just escape for a moment. Trying everything to make me heal. You and I thought we had a deal. If I have you, I'm not lonely. But if you wanna go sometime, if you wanna leave this town, baby, I'm lost, I'm fading now. Baby, I'm lost, I'm fading now.
Waxaana aa ujeediin waa dhagaxii dadkii hore ay wax ku shiidan jireen cuntada, sida masagada, digirta, alaabtii bajiyaha laga sameyn jiray. Gabdhaha kasaay bajiyi dhinti, alaabtii wax lagu shiidan jiri waaye. Bahashan kale aa ujeediin waxa waaye kal iyo mooyo, noocii galeyda lagu tumi jiray. Kaale iska arag, dadkii hore ilbax. Asxaabteeda aan jeclahay, vlogga waa noo soo dhammaaday. The Family Empire, pum pum in the house, Kibish in the building. Sheertana ku shabkaxleeya. Bye bye.
This is what we know. Here we come.
Life, we're still breathing, standing up, everybody's gonna see it. Oh, all you need to know is that we're holding on. Even if we fall, we will rise up.